Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Khaliif, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta waxay soo gaareen isbitaalka Shacab oo kamid ah isbitaalada danta guud oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle. Sidoo kale isbitaalka Shacab ayaa ah isbitaalka kaliya ee ka shaqeeyo magaalada Beledweyne kadib markii ay fatahaada saameysay isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiinta maanta isbitaalka soo booqatay ayaa ujeedkoodu wuxuu ahaa indhiidheen qaabka ay shaqadu u socoto.
Waa mahadsantihiin. Waan u jeednaa fatahaaddan Ilaaha keenay, waa amar Alla keenay, meel looga waxaa ma jirto, laakiinse waxaa la rabaa dadka inay iscaawiyaan. Dhalinyaraa tihiin, shaqaysataan. Maraha qaar oo xaaladahan oo kale ay yimaadaan, waxaa la rabaa inaad xooggiina dadka ugu deeqdaan, aad dadaal badan ku bixisaan. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Hirshabeelle, ahna xildhibaan, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada marka la yidhaha, caafimaadka iyo waxbarashada intaba waa hoosta. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad dadaal badan bixisaan. Dadka maanta oo kale waa maalinta ay adduunkii iyo aakhiradaba ay anfac u leedahay. Meeshaan waa ujeednaa maato badanaa joogta oo dhibaataysan. Dadkaasna waxay u dhowdahay hadda kaloore iyo jadaaci, wax walba inay dilaacaan oo intaan kasii badan.
Maanta aniga oo ah madaxa caafimaadka degmada Beledweyne iyo maaragtahay wasiirkii caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkii iyo qorsheyntii iyo xildhibaano iyo agaasimihii isbitaalka Shacab ee ku yilay dhanka maxaan ku sheegay westiga ee magaalada Beledweyne, waxaan ku sheegay soo booqanay xaruntan oo Shacab, taasoo si oo maaragtahay muhiim ah oo ah bulshada u shaqeynayso oo adeegayso, maadaama ay dadkii badankooda barakaceen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan guud ahaan degmada Beledweyne inaan maaragtay caafimaad hufan oo adeegsanaan geyno, sababtoo ah waxaa la dhahay treatment waxaa ka habboon in la sameeyo prevention. Marka saas darteed waxaan rajaynaynaa in aan helno daawo isagoo dhaqsaha badanna, isla markaana aan sameyno laba xarumood oo aan ka hagno tiimamka aan sameynayno. Xarun waxay noqon doontaa isbitaalkan Shacab.
Dr Cumar Sani oo ah milkiilaha ugu sareeya isbitaalka Shacab ayaa mas'uuliyiintan si diiran ugu soo dhaweeyay isbitaalka. Dhanka kale wasiirka ayaa xusay in moobiltimo laga sameynayo qeybaha kala duwan ee magaalada, waxaana uu sheegay in dhammaan isbitaalka laga hagi doono maadaama uu isbitaalka yahay isbitaalka kaliya ee hadda shaqeeya, waxaana uu faray in bukaanada si wanaagsan looga shaqeeyo. Ugu dambeyn wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Hirshabelle ayaa waxay si wadajir u sheegeen in howlaha guud ee caafimaadka ay si toos u socon doonaan. Wasiirka ayaana wasiir ku-xigeenka waxa uu ugu mahadceliyey sida wanaagsan uu shaqada u wado maadaama tiiman laga sameeyey afarta xaafadda ee magaalada Beledweyne.
Maanta waxaa noo suurta gashay in aan soo gaarno xarunta Shacab ee ku taala galbeedka ama xaafadda Holwadaag ee degmada Beledweyne. Intaan intaas dhihin ka hor, waxaan jeclahay inaan salaamo marka ugu horeyso xildhibaanka, xildhibaanada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, isuduwaha caafimaadka degmada Beledweyne, agaasimaha isbitaalka Shacab oo aan u dooranay inay noqoto xarunta laga hagi doono gargaarka degdega ee caafimaadka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle. Sidoo kaleeto agaasimaha xeedka qorsheynta oo asna nagu weheliyo booqashadeena maanta iyo marti sharafta kaloo nala socoto iyo dadka deegaanka intaba waa u mahad celinaya. Ugu horeyn wasaaradda caafimaadka ilaa ay maalintii fatahaadda ee dhacday waxaa joogay wasiir ku-xigeenka oo shaqada si dardar leh uga waday dhinacan maaragtaa xaafadda Howlwadaag. Run ahaantii magaalada labay u kala qaybsantay oo biyihiiyaa dhexda ka kala jaray, qaybna waa Howlwadaag, qaybna waa dhinaca qaybta kaleeto bari. Maxay marka danta ku qasabtay shacabka inay laba dhinac oo kala duwan u kala barakacaan. Nasiib wanaag wasiir ku-xigeenka wuxuu joogay dhinacan Howlwadaag, asaga marka hawsha ka sii waday. Waxaa noo suurta gashay mar walba oo isla xiriireynay oo wada shaqaynayna, waxaa noo suurta gashay in aan maaragtaa xaruntan ka dhigno xarunta gargaarka degdega ah.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad runtii maanta ugu faraxsannahay inaan soo gaarnay xarunta centerka ee laga maamulayo galbeedka Hiiraan, khaasatan Holwadaag Shacab. Mudane wasiir, maalmahan sidaad la socotaba shaqada meeshaan ay runtii ka socotay.
Tiimam oo afar ahna waa samaynay, shaqadana already waa un sii samaynay, waa sii galnay. Runtii waxaa un ummadda reer Hiiraan haysta yacni cadow oo ah dhinaca biyaha ah runtii kusoo farbaxay. Yacni nimco kastana waxay leedahay nusqaanteeday leedahay.
Mune Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.